Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta dhismo cusub oo loo yegleeli doono xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladaasi kooban ugu horeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caani Tiimbaro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Saaka waxaanu isugu nimi inaannu dhagax dhigno xafiiskii xeerlaaliyaha gobolka oo aanu goobtan maxkamadda agteeda u dhow aanu dhagax dhigayno.
Xaruntii bay noqon doontaa xeerlaalinta, waa bankiga agtiisii, waa maxkamadaha agtoodii, waa meesha aanu isla doorannay. Allahu barakeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sheekh Maxamed Axmed Cabdallah iyo weliba xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac ayaa ka warramay baahiyaadka ay u qabeen xaruntan dhismahan cusub.
Run ahaantii xeeraalintu may haysan meelay ku shaqayso, dulsaar waxay ku hayeen wasaaradda cadaaladda. Maanta haddii ay heleen goob loo dhisi doono, mahad Ilaahay weeyaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka oo bixiyey goobtan. Insha Allah waxayna u dhowdahay maxkamadaha si aanu isugu dhowaano maxkamadda iyo xeraalintu aad bay lagama maarmaan u ahayd.
Waxaan saaka taagannahay halkii goobtii loo asteeyey in laga dhiso xafiiska xeeraalinta gobolka Sanaag, oo ah goob ku habboon meeshii laga dhisi lahaa, ku dhow maxkamaddii, xaruntii shacabka dowladda ah. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay halkan noo asteeyaan saaka. Insha Allahu tacaala waxaana sida qorshuhu yahay loo dhisi doonaa si deg dega. Waxaan insha Allahu tacaala maanta dhagax dhigiisii baan joognaa, waxaa insha Allahu tacaala aan joogi doonaa dhammaystirkiisa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.